Dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yiraahdo ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah, annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordaya la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxaa inagu soo dirayaa WhatsAppida inagu soo dirayaa ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa jinni.
Shirka jaraa'id ee aan maanta halkan ka qabanaynaa annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac iyo Lughaya ku metelaya dowladda federaalka ah. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement, oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin, ay muxuu ahaa maanta muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wereerinayaan dadka waxaan matelnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal cidda matasha waa 20-keyga xildhibaan ee dowladda federaalka ugu jira gobolka Awdal iyo Selel. Cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo annagu aan ognahayna ma jiro. Waxaa dhowaan Muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka Awdal iyo Selel, kuwaas oo dowlad dhexe kala arrinsan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa, isla markaana maamulka Muuse Biixi ee gumaysi adeega ah gacantiisa laga saari lahaa. Sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay, uga digaynaa cid walbana inaanay haysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan, xataa kuwa ay beel ahaan ku absirsadaan ma haystaan kalsoonideeda. Sidaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu kalsoomin, inaanan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin. Laba nin oo wada socdo oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka Soomaaliyeed iyaanay wareerinin. Sidaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ha u diyaargaroobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa aniga magacayga Zayne Maxamed Caamir, waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Awdal ka tirsan. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socota gobolkaas Awdal ayaan ka hadlayaa. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yiri waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State, yiri wax la yiraahdo maamul goboleed la yiraahdo maxay ahayd Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac.
Awdal State iyo Awdal Movement labo weeyaan.
Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb galay shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee maxay ahayd Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Zaylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo maxay ahayd Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala oranayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la oranayay Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yiraahdo ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah, annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa Ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordaya la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppida inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa jinni. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiirada iyo xildhibaano kale iga dambeyn doona. Waa mahadsantihiin.